Waddada ayuu ubaxyo ku guddoonsiiyaa gabdhaha, wuxuuse ku caan yahay wiilka fiyooraha.
Ay surprise qabso. Adaa iskale qabso. Adaa kugu talagalay.
Badanaa gabdhaha ayaa ka qaata ubaxa uu siinayo, halka qaarna ay ka cudur daartaan. Waa tallaabo caqabadeeda leh, balse wiilkan ayaa qaba inay arrintani ay tahay miduu ku farxad gelinayo gabar weliba oo jidkan maraysa.
Wuxuu igu baxay niyahow markaa fiiri waxaa samaynayo iyo magacan inay isku soo baxayaan aan arkay. Saas daraaddeed marka magaca saasa u baxsay. Arrintan aan sameeyo waxaa waaye gabdhaha waddada iska marayaan waxaa iska jeclaysta inaan ka farxiyo, gabar iska murugeysan oo isku soo baxayso kale inaan ubax iska siiyo. So wallaahi gabar oo saasaan geesaha fiirinayso iyadoo markaa u tahay ubax aad u farxee, iyadoo qoslaysa iska baxee. So marka caqabado badan aan kala kulmay baashaan, waxaa kala kulmay kuwo kab ila soo baxeen waxaa xasuustaa iyagoo saddex ah. So marka xataa wali dhirbaaxi rabe kuwa nimanaa la socday fartaa lagu soo fiiqay, adiga caqabado badanay leeyihiin. Waxaa maya ma jirto, laakiin yahow gabadha waxaa waaye luuqa igala soo hadashay, waxay tiri saaxiibkey ayaan ku kala tagnay ubaxaaga dartiis.
Aragtiyo kala duwan ayay gabdhuhu ka qabaan wiilkan. Qaar ayaa la dhacsan ficilkan uu u gaarka yeelay gabdhaha oo keliya.
Horta wiilkaan marar badan waa arkay, maasha Allah. Waxaa dhihi lahaay aad u mahadsantahay. Ani ahaanteeda maanta marka warqad i siiyey iyo fiyooraha, laakiin qalbigayda ka hadlo waa farxe. Okay, waxaa ku qornaay aad goor aad qurux badanaa tahay. So mahadsan yahay, anoo is ogdan oo isii dhiirigelin fahamtay. Markii igu horeysa waaye anaa arko. Ani ahaanteyda walaa barnaamij qurxan waa, sababtoo eh gabdhaha farxadooda ka talinaya, anoo jeclay gabar farxaddeeda ka talinaayo.
Halkan ayuu galbaha qaar ka soo iibiyaa fiyooraha, isagoo u jihaysanaya waddooyinka uu caanka ku yahay ubax guddoonsiinta.
Yow, Xamarweynaa kasoo iibsadaa, meelaha jumla ahaana ugu soo qaataa iyagoo badan. Soo marka xataa lacagtooda iska badan yihiin, lacagtooda ma fiiriya, gabdhaha farxaddooda fiiriyaa. Niyo miraheeda lama hayo, laakiin waa sugaynaa insha Allah. Wax walba waqtigay leeyihiin. Ubaxa horta waraaqadaha la socda waxaa waaye waraaqadaha ereyo kala duwanaa ku jira, laakiin ani badanaa hal erayaan isticmaalaa. Halkaas erayaa gabdhaha dhan ku dhahaa. Soo marka halkaas erey waxaa arkay gabdhaha inaan ku farxinayo, aad ugu farxinayo, iyadoo qoslaysa iga tegay oo aad u faraxsan. Waxaa tahay gabar aad u qurux badan. Waxaa tahay gabadha ugu qurux baneed oo arkay maanta, khaasatan markaa dhool cadeynaysid. Haddana waxaa waaye ingiriiskiisa waxaa waaye "You are the most beautiful girl I have seen today."
Ganacsatada iibisa ubaxa ayaa aada u garan og wiilkan, maadaama uu xilliyada qaar ka iibsado tiro ubaxyo ah.
Shaqadeen waxaa u badannahay hadiidaha, giftiska, ubaxyada. Macaamiisheeda alxamdulilah si fiican u soo dhaweynaa, alxamdulilah. Macaamiisheeda ugu weyn way kamid tahay, maalin walba u yimaadaa giftiska iga xirtaa, sida ubaxyada, sida ubaxyadana uu badan yahay oo dhadheerka, kuwaanoo kale uu badan yahay, maalin walba u yimaadaa. Wuxuu sheegay walaa inuu dadka siiyo, gabdhaha siiyo, khaasatan gabdhaha oo aad u jecel yahay oo siiyaa.
Caqabad ayaase hortaagan oo ah inuusan xiriir la samayn karin gabar, maadaama ay arrintani u tahay miduu joogteeyo.
Niyahow, aaladan baashaan markaa isticmaalayo, micnaha xiriirku aad ugu adkaanaya. Waxaa waa sameeyey xiriiryo badan. Soo marka horumarkii igu hor istaagay haddii aan xiriir dhawaa sameeyo.